Haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militarigaba, geyiga Bariga Afrika dhibaatooyin murugsan ayaa ka jira. Waxaa jirta wadamo Bariga Afrika ka fogfog inay u tartamayaan sidii ay saldhigya militari uga samaysan lahaayeen Bariga Afrika, qaarkoodna ka samaystay si ay danahooda qaran ugu ilaashadaan. Haddaba guddiga joogtada ah ee arrimaha dibadda iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada Shacabka oo qiimeyn ku sameeyey waxqabadka dhinaca gaashaandhigga ee 10kii bilood ee ugu horreeyey ee sanad miisaaniyeedka 2017-ka ayaa soo jeediyey arrimo kala duwan ama su'aalo kala duwan oo arrinta ku saabsan.
የደህንነት ስጋት የተደቀነባት ቀጠና።
Waxaa la og yahay in geyiga Bariga Afrika uu yahay mid wajaha dhibaato dhinaca amniga, waxaana tan muujinaysa waddanka dariska ee Jabuuti waxaa saldhigya militari ka samaystay waddamo badan, waxayna dhaqdhaqaaq ugu jiraan ilaalinta danahooda qaran. Waxaa jira in qaybtan maraakiibta ganacsiga ay dhinaca argagixisada weerara kala kulmaan. Waxaa kaloo intaasi dheer aagga Suudaan oo isku dhacyo ka jiraan oy ka socdaan. Sidoo kale Eritrea ayaa dhaqdhaqaaq ugu jirta inay qas geyiga ka abuurto. Haddaba marka dhinacaasi laga eego dalkeenna, dhinaca dhismaha xoogga badda iyo wada shaqaynta iskaashiga ee dhinacyada kale lala yeelanayo, shaqooyinka la socdo, shaqooyinka la wado maxaa ka mid ah? Taliyaha guud ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in Etoobiya oo dadaal ugu jirta in sidii iskaashile dhibaatooyinka geyiga ka jira la xalliyo, howlaha nabad ilaalintana ka qayb qaadanaysa, in ay jiraan kuwa ka soo horjeeda in marinka badda ayna helin.
ምስራቅ አፍሪቃ የባህር issue ብቻ አንስተን
Bariga Afrika ma aha mid looga hadli kara arrimaha badda keliya, balse waa geyi u baahan arrimaha jira in si guud looga hadlo. Haddii amniga laga hadlayo dhinaca badda iyo dhinaca beriga, geyigu waa mid uu qas ka jiro. Geyi wanaagsan ma aha. Marka laga eego dhinaca khariidadda guud ee adduunka, geyigani ma wanaagsana. Amni darrada dhinaca badda ka jirta waxay la xidhiidhaa dhibaatooyinka beriga ka jira ama dhulka ka jira. Dhibaatadan dhinaca badda ayaa usii gudbaysa oo baddana gaaraysa, geyigana saamaynaysa. Annagu waxaan diyaar u nahay in si iskaashi leh aan uga shaqayno sidii dhinaca badda iyo berrigaba ee geyigan ammaan looga dhigi lahaa. Haddaba annagoo dadaalka noocaasa samaynaya, waxaa jira xoogag doonaya inayna Etoobiya badda u dhowaanin. Mararka qaarkood waxay abuuraan iskaashi si ayna Etoobiya xagga badda ugu sii dhowaanin ayay dhaqdhaqaaq ugu jiraan. Kaasina waa mid si qorshaysan ay u fuliyaan. Wax qiil ah oo arrintaasi ay u hayaan ma jirto. Ma waxay ka wadaan way adkaanaysaa Etoobiya hadday badda u dhowaato? Haddii aad adayga yeelato Etoobiya, geyiga oo si wada jira ula socda ayaa aad adeegaas u anfacayaa.